بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada axbaabii dhammaantiin, waa idin salaamaya walaalayaal meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam iyo habeenkeeda. In badan in badan aan ku salayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada weeg, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaahay Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Axbaabi, waa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iga baratay maalin walbo Jimca inaa idiin soo geliyo. Maasha Allah, soo dhawaada, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Runtii walaalaha qaaliga ah, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay dikriyada aadka aadka u fadliga badan ee Ilaahay subxaana watacaala noloshaada ku bedelayo. Saddex jadwal walaalaha qaaliga haddaad samaysato oo saddex meelood aad xoogga saarto, runtii deg deg baa ku arkaysa ijaabadooda. Waxaan ugu horeeya akhriska Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kale saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale istikfaarta iyo ducada yaqiin loo ducaysta. Walaalaha qaaliga ah, afartaas walaalaha qaaliga ah deg deg baa u arkaysa haddaad noloshaada ku dabaqdo: khatmul Qur'aan, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo ducada loo ducaysto si yaqiin ah, ducada adoo og in macna Ilahay ku aqbalayo. Ilahay inuu mujiib yahay waa ognahay dhammaanteen. Waa inaa mar walba ku celceliso ilaa insha Allah ducadeedan 100% waa layga aqbalaya. Walaalaha qaaliga ah, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ku cad oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba", Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan ijaabada. Marka maasha Allah axbaabi, aan ka faa'iidaysano oo aan nolosheena yaqiinta ku dabaqno. Walaalaha qaaliga, maalinka Jimcana waa maalin fadli badan oo mustajaaba ducaa ku jirto. Aan si yaqiin Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Markaan la imaanayno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ducee si yaqiin ah oo fadhiisano, qalbiyan aan la imaano, aan ku dadaalno, aan badino. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaska walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa walaalayaal, hooyaa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiraahdaa: "Walaalayaal, haddii ay idiin sheego," bay tiri, "qisadayda ku saabsan," bay tiri, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcooyinka ah kala kulmay. Waxaa hadda," waxay tiraahday, "bil ka hor aan," waxay tiraahday, "aan galay," bay tiraahday, "group lagu challenge kaleeyo oo lagu dadaalo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam." Dad badan baa walaalaha qaaliga guruubyada macnihii dhaleeceeya oo waxyaala khaldan ka sheega. Meeqaa guruub qurun iyo qashin ah yaalaan, meeqaa guruubyo qabiil ah, meeqaa guruubyo wax khaldan ah. Guruubyada dadka wanaagsan walaala, dadkii hore walaalaha qaali waxa lagu kulmi jiray masaajida, meelaha wanaagsan baa lagu kulmi jiray. Laakiin maanta arrimaha maadaama yaraadeen, guruubyadu guruubyo khayr ah iyo kuwo aan khayr ahaynba way jiraan. Marka guruubyada khayrka ah, khayrka la iskula dardaarmaa, waa la isku dhiirigeliya, nafta dhiirigelin bay u baahan tahay. Waxay tiri: "Gruubka marka ka bil ka hor, bil iyo bar ka hor baan ku biiray," bay tiri. "Waxaan horay u qabay," bay tiraahday, "intaas markaan gruubka ku biiray dee waxaan kamid noqday dadka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeya ee ku dadaala." Waxay tiraahday: "Gruubka ka hor intaanan gelin oo macnihi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aanan ku dadaalin, indhaha ayaan ka xanuunsan jiray," bay tiri. "Dhakhtar baa u tegey, dhakhtarka go-aankiisu wuxuu ahaa inuu qalin igu sameeyo," bay tiraahday. Waxay tiraahday: "Anigana," waxay tiraahday, "runtii qaliinka maana rabin. Kadib waxaa dhacday inuu ookiyaale ii qoray," bay tiri. "Anigana qaliinkii waan diiday, waan ka baqay," bay tiri, "qaliinka. Waxaan baryay Ilaahay subxaanahu watacaala." Ayadoo waxay tiraahday Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tagayo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Ilaahay baan baryay, waxaa dhahay: Ilaahayow, iiga saar humuumta iyo dhibaatada ay haysataa." Waxay tiri: "Barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa iiga bogsiiyey indhahaygii waxay qabeen iyo wixii la dhahaya qaliin baa macnihii lagu samaynayaa." Qisadaana walaalaha qaaliga ayadana isla hooyadan baa iskale. Waxay tiraa: "Waan xanuunsanaa sidoo kale," bay tiraahday, "intaanan macnihii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog u badin oo aan kamid noqon dadka wardiga badan leh oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiya." Waxay tiraa: "Waxaan qaban neerfe, neerfahaasoo dhabarka dhinaca bidix iga yaalla," bay tiri. "10 sano ayaan la xanuunsanaa," bay tiri. "Mararka qaarkood daawooyin baa qaadan jiray, balse waxba iima tarin jirin," bay tiri. "Habeen ayaan jiiftay," bay tiri, "anoo akhrinaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maanta dhanna soo akhrinayay. Hurdada dhexdeeda ayaan dareemay," bay tiri, "garaac dhabarka ah. Kadib waxaan isdhahday fiiri. Waxaan fiiriyey," bay tiri, "mise xanuunkii dhabarka maba igu yaa maba lihi," bay tiri. "Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu igu bogsiiyey barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam," bay tiraahday. Waxay tiri sidoo kale hooyadaani: "Waxaan kaloo qabay," bay tiri, "calool xanuun.
Wax aa cunaba caloosha iiga dhigi jireen, xoog ba waxay tiraahday nabar u dareemi jiray. Daawo kasta waa qaatay, waxba iima tiri jirin. Maalin Jimca ayaan xoog u badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si kadis aa u dareemayay, bay tiri, waxyaale anoo cunaya inay caloosha i xanuunayn, bay tirahday. Alxamdulilah, daawo maana cabin, waxyaalihii dhibi jirayna waan cunay. Waxaan dareemay maalintaas inuu Ilaahay iga dulqaaday, oo maalintaasna aan saa'id u badiyey, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya oon ku celcelinayay, bay tirahday. Waxaan sidoo kale dareemi jiray, bay tirahday, ciriiri iyo xanaaq baan dareemi jiray, bay tirahday, yar baan dareemi jiray oo aan ka caroonayay, tirahday, wax walba inaan ka caroonayo. Laakiin waxay tiri ciriirigii iyo wixii xanaaqii iyo wixiina, alxamdulilah, waxay tiri maantay sidii hore ma ahi, waxaan qof dabeecad wanaagsan oo degan. Waxay tiri qisadayda wallaahi intaas oo dhan Ilaahay wuxuu ku bedelay, bay tiri, waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan joogteeyey. Horay waxay tiri waxaa idinkaga soo sheekeeyey gabadhayda yartaay oo cadaadis dhiigga ah qabtay oo Ilaahay subxaanahu watacaala, maxay tiraahday, iiga dulqaaday, bay tiraahday, oo macnihii Ilaahay subxaanahu watacaala iigu caafiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan sidoo kale idinkaga soo sheekeeyey, bay tiri gabadhu, qisadaydii gaariga markuu gabadhayda jiiri gaaray oo gaarigay hoos gasho gabadhaydii badbaaday. Barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qisaskan ka arkay meeshan kuma soo koobi karay, tiraahday. Dadka waxaan kula talin lahaa dadaala walaalayaal, humuumta iyo dhibaatooyinka Ilaahay subxaana watacaala wuu idinkaga badbaadinayaayo oo badsada. Maasha Allah tabaarak raxmaan, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalaha qaaliga iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri saaxiibaday waxay ahayd, bay tiri, haweeney caramal ah oo garoob ah bay ahayd muddo ku dhow 9 sano bay waxay ahayd gabadhaasi garoob. Markii ay waxay tiraahday odaygeedii uu geeriyooday 9 sano ka hor, bay tiraahday, waxay badin jirtay oo gabadha ay ku dadaashay 9 sano markay garoob ahayd saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barakada iyo waxay tiri farxadaha saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa usoo bandhigtay guur wiil dhalinyaraa, wuxuu uuna soo doontay in adeerkeed oo weli guursan oo dhalinyaraa baa soo doontay, ayadoo macnihii 9 sano ka hor odaygeeda dhintay oo garoob ahayd. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay risaaqadiisu waa waasac walaalaha qaaliga ah. Gabdhaha ama markii ay kala tagaan sawjkeeda ama la furo, macnihii inay isbahdilaan oo dhahaan macnihii nalaba guursanayo, looma baahno walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala baa rasaaqa, cidna bini aadamku risaaqad kuma hayaan. Ilaahay subxaana markuu ka hadlayay guurka kala taga, Ilahay wuxuu dhaha: "Wain yatafaraqa yuqni Allahu kulla min sacati, ina Allaha waasicun xakiima, ina Allaha waasicun xakiim." Ilaahay subxaanahu watacaala baa waasica, dunidan way buuxdaa, risaaqada Ilaahay ma dhammaanayso. Koomkan oo dhan Ilaahay hadday su'aashaan wax walba makhluuqaadkiisa kamid ah, Ilahay risaaqadiisa ma dhammaanayaan. Ilaahay subxaana bedel khayr qabuu ku siinaya, Ilaahay wuu ku kabayaa, haniya jabin walaalaha qaaliga ah. Marka waa ujeedaan gabadha markay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badisay, wiil dhalinyara oo ina adeerkeeda kii dadka u xigay og waxay tahay baa soo doonay oo sharaf iyo karaamo ku guursaday. Waa ujeedaan walaalaha qaaliga. Ilaahayna isku xir, Ilaahay dikriyadiisana subxaana watacaala loogu tagana Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu siinayaa. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheegsay. Gabadhan waxay tidhaahday nimcada aan ka helay, bay tidhaahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma idinkaga sheekeeyaa, bay tiri. Sixir baa qabay, bay tidhaahday, sixirka ayaa kaga bogsooday, bay tiri. Caloosha ayaa la iga hayay, bay tidhaahday, oo xoog uga dareemi jiray, bay tidhaahday, xanuunka. Markii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyey, bay tidhaahday, oo maalin aan aad u badiyey, bay tiri, waan matagay, bay tidhaahday, waan fududaaday, bay tiri. Waxaan dareemayay mataga ama tagay inuu yahay sixirkii, bay tiri. Maalinba maalintii ka dambaysana noloshaydii fatuuxaad iyo waxay noqotay barwaaqo iyo fudaydin iyo caafimaad, bay tidhaahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iska leh. Sixirkii iyo wixii ahayee Raxmaanku wuxuu iiga dulqaaday, bay tidhaahday, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maujeedaa walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mujiib. Haddaad dikriyadiisa cajiibka ugu tagti, Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay hal mar oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salido, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka abaa 10 jeer kugu salinaya. Ma fahamtay walaalaha qaaliga? Bal qiyaasa dhinta Ilaahay kugu salin maxay noqonaysaa? Waa inuu kuu naxariisanayo, dhibaato hadday ku haysa kaa saarayo, ducadaada kuu ajiib, farxadahaaga Ilaahay ku siinayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas wey walaalaha qaaliga ah. Marka in badan in badan aan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salino, aana yaqiinsano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan badino, Fadligaas humum inaan uga baxayno, in Ilaahay nagu salinayo, in nabigeena calayhi salaatu wasalaam shafiicadiisii aan helayno, in maasha Allah nabigeena aan salaamayno, salaanta naga radinayo. Dareenadaas annagana lakaga baahanya iyo shucuurtaas, walaalaha qaaliga. Ma ahan dikriyada xuska Ilaahay carabkoo la dhaqdhaqaajiyo, afkoo la dhaqaajiyo maaha. Shucuurtii iyo dareenkii qalbiyan inaa helaysaa lagaaga baahan yahay. Markaasaa shucuurtaada gudaha ah, dhibaatooyinka ku haysaa, xaaladaha aa ku jirtid, Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga saaraya. Marka ka faa'iidaysan, walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaanteedii wada rajaynayaa. Ka faa'iidaysi wacan. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay subxaana watacaala ha ii dembi dhaafo. Wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.